Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey weerarka ka dhaca magaalada Ankara oo caasimada ee dalkani Turkiga ah. Weerar ayaa lagu qaaday dhismaha shirkadda Tusaş lagu magacaabo ay ku leedahay duleedka magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Muuqaalo iyo sawiro laga helay kooxda weerarka ka dambeysay ayaa waxaa kasoo muuqanaya ilaa iyo laba xubnood oo ilaa iminka la ogaaday inay yihiin dadka sida rasmiga weerarka kaga dambeeyey. Weerarkan waxuu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, qaraxyo ay ka dhaceen xarunta shirkadda lagu magacaabo Tusaş ay ku leedahay duleedka magaalada Ankara. Shirkaddan waa shirkadda ciidanka cirka ee dowladda Turkiga usoo saarta noocyada kala duwan ee qalabka, haddii ay ahaan lahaayeen diyaaradaha darooniska, gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha caadiga. Qarax culus ayaa marka hore la maqlay, kadibna waxaa xigtay rasaas toosa oo ka dhacda albaabka hore ee xarunta. Waxaa lagu waramayaa dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhashay weerarkan, laakiin ilaa iminka macluumaad rasmi ah lagama hayo. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ayaa hadlay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska, ciidanka gaarka ah ee jandamaria iyo ciidamo kale ayaana kusoo biiray howlgalka la sheegay in lagu soo gabagabeynayo weerarkan oo ay fuliyeen ilaa iyo laba ruux inta hadda kaamaradaha laga arkay. Weliba waxaa soo baxaya macluumaadka ah in labada ruux ee weerarka ka dambeeya mid ka mid ah ay dumar tahay oo si weyn kaga dagaalantay afaafka hore ee laga galo xarunta shirkadan Turkiga. Marka aad aragto xarumaha waaweyn, marka hore albaabka aad ayaa looga fogeeya, gaar ahaan xarumaha dowladda, iyagoo ku xisaabtamaya sidaani oo kale inay amni darro dhici karayso. Muuqaalo ayay soo bandhigayaan kaamiradaha qarsoon, muuqaaladaas oo muujinaya xubnaha weerarka geystay oo albaabka ka dagaalamaya. Ilaa iyo laba ruux ayaa hadda ilaa iminka xog rasmi ah laga helay iyo sawirada iyo muuqaalada. Mid ka mid ahna waa dumar, sida sawiradaba aad ka arki karaysaan iyo muuqaalka. Ma jiro ilaa iminka macluumaad rasmi ah, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo Turkiga si weyn uu ula dagaalamayo kooxda PKK oo Turkiga argagixisa uu aqoonsan yahay. Waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka cadaaladda ee dowladda Turkiga iyo wasiirka warshadaha iyo teknolojiyadda ee dowladda Turkiga. Kan teknolojiyadda haddii aan ku horumarno, Maxamed Faatix Kaagir ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay bilowgii macluumaadka ku saabsan weerarka, kadib waxaan la xiriiray agaasinka guud ee shirkadda Tai, waxaana aan la wadaagay macluumaadka iyo siday wax u dhaceen si aan xog badan uga helo. Ilaa iminka xog ka fiican kama aanan helin," buu yidhi, "laakiin waxaan rajaynayaa inay caafimaad qabaan shaqaalaha iyo injineerada iyo dadka qaabilsan weliba baaritaanada ama researcherska loo yaqaano ee halkaasi ku sugan." Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay Cali Yerlikaya, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga, isagoo sheegay inuu ka tacsiyeynayo tirada dadka halkaasi ku dhintay, sidoo kalena sheegay in caafimaad uu u rajeynayo kuwa dhaawacmay. Wasiirka Cali Yerlikaya waxaa intaasuu ku daray ciidamada ammaanka inay dadaal badan ay muujiyeen si loo soo gabagabeeyo howlgalka. Shirkadan xarunteeda la weeraray waxa ay ku taallaa magaala xaafadda lagu magacaabo Kahramankazan oo ah duleedka magaalada Ankara ee caasimada dalkani Turkiga. Waxaa kaloo uu sheegay inay warbaahinta la wadaagi doonaan macluumaad kasta. Duqa magaalada Ankara ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay iyo duqa magaalada Istanbul. Si isku mid a ayay sheegeen inay weerarka u cambaareynayaan kana taxsiyeynayaan dadka ku dhintay. Macluumaadyada ugu dambeeya haddii aan eegno, laamaha ammaanka ee dowladda Turkiga dhankooda waxay sheegeen baaritaana inay wadaan. Labadii ruux ee weerarka geysatana waxaa la leeyahay waa lasoo gabagabeeyey oo dhismaha ayaa lagu qaarijiyey, laakiin ilaa iminka ma jiro macluumaad rasmi ah oo dhinaca dowladda ka soo baxay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dowladda Turkiga ay maanta ay qabatay bandhiga loogu magacdaray Saha Expo oo lagu soo bandhigayay nidaamyada difaaca, qalabka teknolojiyadda ee noocyada kala duwan ee hubka oo ay soo saarta dowladda Turkiga. Bandhigaasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin dhowra, xitaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerlikaya ayaa goobjoog ka ahaa bandhigan, laakiin saacado kadib waxa uu maqlay weerarka ka dhacay xarunta ciidamada cirka dowladda Turkiga usoo saarta noocyada kala duwan ee qalabka. Turkiga waxa uu leeyahay warshado dhowr ah sida Tofaş, Roketsan, Aselsan iyo shirkado kale oo soo saara noocyada kala duwan ee qalabka difaac ee dowladda Turkiga. Waan arki doonaa guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha. Ma jira macluumaad rasmi ah iyo khasaaraha guud cid xog ka bixin karaysa, laakiin wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.